Oo ah garoonka Cali Gadhle Stadium, waxaa halkani ay ku dhex maraysaa galabta ciyaar saaxiibtinimo ee laba kooxood oo kala metelaya qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa iyo tiktokeriska Hargeysa. Bal iyaga ayay weydiin doonaa intaan ciyaartu bilaabmin dareenkooda iyo waxay rajaynayaan, insha Allah. Waa soo dhaweynayaan Dhajacayl. Bal maanta maxaad matalaysaa, ma tiktokeriska mise wariyayaasha?
Waxaan matalayaa tiktokerayaasha reer Hargeysa. Waxaa weeya kooxda caasimadda, moogtahay. Maanta isma lihin kooxda ceebeeya. Guul iyo guuldarro maanta waa u nimi, laakiin guushayadu waa geedkaa go-an maanta. Qolada saxaafaddana waxaan leeyahay, insha Allah idinkuna dadaali doontaa, annaguna waan dadaali doonaa. Badiyaabo waa bahdeen, dee kubad fiican ayaan soo bandhigi doonaa, insha Allah.
Waa hagaag. Maxamed Suldaan oo ku matelaya kabtanka kooxda warbaahinta ee magaalada Hargeysa ayaa barbarkayga taagan. Maxamed, waa ku soo dhaweynaya.
Nashaad walaal, aad iyo aad baad u fiican tahay, alxamdulilah. Galabta waxaanu rajaynaynaa Ilaahay iidankii inay ciyaar qurux badan inoo dhacdo. Waxaanu la ciyaari doonaa, haddaan nahay saxaafadda Hargeysa, waxa weeyaan tiktokeriska. Tiktokeriska waxaan leeyahay saaxiibkii Xadaari, dee maadiyo waxaasaa ku fiicantihiin, wuxuuna waa kubad. De waa halka youtuberiskii ka horreeyey mareen ayaan rajaynayaa inay maraan.
Maanta waxaan la leenahay ciyaar qurux badan dhigayga wariyaasha ama saxaafadda Hargeysa. Waxaan leeyahay, insha Allah, ciyaartu markay dhammaato wararka waa duubtaan, laakiin ciyaartu markay dhammaato war ahaan u duubi doontaan sida laydinka bediyey iyo dhaawacyada nigu dhacay, insha Allah.
Walaasha Nashaad, in ciyaartan insha Allah waxaan rajeynaya inaanu guulaysano. Maalmihii u dambeeyey waanu badinaynay oo aan biintin baanu ku soconnay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanu halkii kasii wadano, annagoo magaca warbaahinta Somaliland, gaar ahaanta caasimadda Hargeysa xambaarsan. Waxaan rajeynaynaa ciyaar wanaaggii nalooga bartay inaanu samayno oo weliba si wanaagsan oo qurux badan insha Allah aanu guulaysano hadduu Alla ka dhigo.
Run ahaantii ciyaarta dee waxa weeye walaal, markaad soo gelisid waxa weeyaan barcad iyo bar madow weeye, laakiin wuxuu waa dadaal. Run ahaantii wax nalooga bartay baanu soo bandhigi doonaa insha Allah biidnillahi tacaala, inaan badino, aan guul bartaa kala baxno insha Allah biidnillahi tacaala.
Salawaan Dheere oo ka mid ah tiktokeriska, isla markaana maanta halkan taageero uga muujinaya saaxiibadiisa halkan ku ciyaaraya. Ciyaarta maanta maxaa ka rajaynaysaa, Salawaan?
Ciyaarta maanta waxaan ka rajaynayaa horte ciyaartu barcad iyo barmadow labadaba way yeelan kartaa, laakiin tiktokers Hargeysaan la socdaa, guul baan leeyahay. Wariyayaashana waxaan leeyahay Yohon Cable, meesha war la gudoomi maayo, tarebadhiyo kamariya xarka la talaali maayo. Kubad baa la ciyaaraya, balooni baa waxaan leeyahaa 5 ama 4 wax ka yar nimankaas ma dhiibayaan.
Waagaag daawadayaal, kuwaasna waxaa qaar ka mid ah ciyaaryahanada galabta halka ku ciyaaraya ciyaartaada ku dhex mari doonto. Markay ciyaartu dhammaatay ayaynu isku soo noqon doonaa guusha iyo cidda ay raacdo.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaara.
Waagaag, barbarkayga waxaa taagan Cali Qamaaciir oo ahaa coachka kooxda. Cali, waa laydinka badiyey, balada ka waran dareenkaaga?
Walaa Nashaad, waa mahadsantahay, adigii Horn Cable waa mahadsantihiin. Marka hore ugu horreyn waxaan u mahadcelinaa Horn Cable TV oo dhallinyarada soo maalgelisay. Wixii maanta halkan ka dhacay, Nashaaday, dee guusha way ku kufeen wiilashii soo ciyaaray wadaarkay cadcadka garoonka baa anaguna taageersanaa, taageerayaasheedii wadana adigaa qayb ka ahaa. Waxaa kaloo ku sheegaya nimankan ay ag taagana wariyaasha maskaxdooda waxa ku wada furnaa, mid barnaamijka caafimaadka, mid barnaamijka siyaasadda, mid barnaamijka arrimaha noocaasa. Nimanka kubadda hadday maskaxdooda gelin lahayeen, runtii dhowr labaatan ma dhalin lahaa. Nimanka waryaalmaha waa adeegayaal, marka maskaxdoodaba meesheedu kubad waa rag ay howlo badan ku furan yihiin. Marka waxaan leeyahay kulan dambe waan idiin yeedhinaa, raggan waa iska yara mashquulsanaayeen, guusha waan idiin haneynay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV iyo Muxiidiin iyo walaalahayga wariyaasha ee wareysanaya. Ciyaartan runtii ciyaar qurux badan bay ahayd. Waxay u dhexaysay wariyaasha iyo sidoo kale tiktokeriska. Walaalahayo tiktokeriska badiyey, gool iyo barbaanay ku badiyeen. Ciyaartuna waa barcad iyo bar madow. Marka waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayo, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii ciyaar adag oo aad arkayseen baa dhacday. Alla wixii uu qoran baa meesha ka dhacay. Waanu dadaalnay, goolal badan baanu dheerayn, se markii dambe khaladaad dhinacay ka yimin baa dhacay, waana laga guuldaray, waana laga bediyey oo waanu guuldaraysanay. Waa guuldaradii koowaad ee maalmihii u dambeeyeyna soo gaadha. Waanu aqbalaynaa, waananu qaadanaynaa, walaalahayna waanu hambalyaynaa insha Allah. Dib baanu isaga iman doonaa, arrintaas layskaga hari maayo.
Nashaaday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Galabta ciyaar qurux badan baa noo dhacday, walowna laga badiyey oo aanaan jeclaynna laga badiyo.
Laakiin qadarka Ilaahay 1-0 baana lagaga badiyey oo hal baana la dheeraa oo waxay ku dhammaatay 4-5. Walow aan markii hore annagu dheerayn, haddana daqiiqadihii ugu dambeeyey unbuu wakhtiga kubaddaana barcad iyo barmadoowa. Saaxiibadayda maanta badiyo Xadaari iyo waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin. Kulan dambeanu isa soo adkaynana, insha Allah waan idinla ciyaari doonaa.
Saxaafadda Hargeysa way isfaanayeen dawataa caawa maanta hadda warkii bay duubanayaan, sidii looga badiyey bay ka sheekeynayaan moogti. Waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo bermadow, si qurux badan oo inoogu soo dhammaatay. Waxaan leeyahay sasaadkaya dee insha Allah.
Aad baan ugu mahadnaqayaa horta ugu horreyn walaashay wareysanaysaa iyo suxufiyiinta maanta nala ciyaaraya dhigeena ahaa iyo TV-ga Horn Cable TV oo na wareysanaya. Run ahaantii kulan weyn buu ahaa oo maanta isku dhexgalka bulshada unbuu sii xoojinayaa.
Waagaag daawadayaal, halkaasi waxaa ku dhammaatay kubaddii halkani ku dhex martay labada kooxood ee tiktokeriska Hargeysa iyo wariyaasha Hargeysa, oo ay guushu halkaasi ku raacday qoladii tiktokeriska. Barnaamijkan halkani lagu ciyaarayey waxaa fududaysay Horn Cable iyo Hoonsad. Intaaynu ku kulmi doono mid kan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiisan.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.